Iyadoo tahay maalinta calanka Soomaaliyeed, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weyneynaya maalinta calanka. Mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda salaanta calanka si loo weyneeyo maalinta aas-aaska calanka ee 12-ka Oktoobar ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga. Madaxweynaha oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954-tii la gardaadiyey calanka oo ah astaanta ka turjumaysa gobonnimada iyo wadajirka iyo midnimadeena. Munaasabadan waxaa madaxweynaha kala qayb galay Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Taliyaha Xoogga, xildhibaano iyo senataro. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.